Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa lasoo tabiyey inay xadgudubyo waaweyn ka geysteen gobolka Tigray, kaasi oo dagaalku uu ka socdo. Inkastoo ay dowladda Soomaaliya hore u beenisay inay askar geysay gobolkaasi oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya. Militariga Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dowladda Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay xasuuq ka geysteen deegaano ka tirsan Tigray bilihii ugu horreeyay ee ka dambeeyey markii uu dagaalku bilowday. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ayaa beeniyey inay isku xulufaysteen dagaalka Tigray oo hadda socda muddo ka badan hal sano. Ma aha markii ugu horreysay ee ay soo baxaan warar ku saabsan in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ka qayb qaateen dagaalka gobolka Tigray. Bartamihii sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-kii, warbixin ka soo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ciidamo ka socday Soomaaliya oo tababar ku qaadanayay saldhig militari oo ku yaala Eritrea inay ku biireen dagaalka Tigray oo khasaaro badan dhaliyey. Hadalhayntan ku saabsan ciidamada Soomaaliya inay ka qayb galeen dagaalkaasi ayaa ahayd mid soo xoogeysanaysay oo ka jirta gudaha Soomaaliya, halka ay xukuumadda uu hogaamiyo Maxamed Xuseen Roble ay ku adkeysanaysay inaysan ciidankooda tegin waqooyiga Itoobiya. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkeyba, magaalada Boosaaso.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.